Waxaynu soo gaarnay chapterkeeni afraad oo aynu ku baran doono waxaa loo yaqaano layerska iyo qaabka loo sameeyo groupingka iyo qaabka loo sameeyo orderinka ama order, qaabka loo kala sarreysiyo waxweeyaan faylashaad u baahan tahay. Ugu horreyn waxaynu soo furanay waxa weeyaan waa page caddaan aan soo furanaynaa. Waxaa halkan markaa muhiima inaad soo furato panelka loo yaqaano layers. Marka layersku haddii uu kaa xidhan yahay ama aanu halkan ku oolin, waxaad tegaysaa Windows, deedna waxaad kasoo furanaysaa panelka loo yaqaano layers oo baad ka baadhaysa. Markaa waa kalkan ku yaala ama keyboardka F7. Marka layerska markaad doorato, wuxuu kuu soo fadhiisanaya halkan. Layerska waa halka guud ahaan laga maamulo projectska aad kaga shaqaynayso, waxa weeyaan workspace-kaaga oo dhan. Ugu horreyn sizekiisa aynu soo yara weynino si aynu arki karna. Click markaad siiso, waxaad leedahay panel options, deedna waxaan leenahay markaa sizekiisa si viewga aynu arki karno waxaan leeyahay okay. Halkan markaa waxaan ku haystaa waa hal layer oo ay ku qoran tahay layer one. Pageskeygana waxa weeyaan wax shay ahi ma dhex yaala. Marka waxaan ugu horreyn soo qaadanayaa shapes. Shapeska markaad soo qaadato, aynu iska bedelno fillka, waxaan jeedaa stroke aynu iska xidhno. Waxaynu soo furan doonaa colorka baynu siin doonaa green, deedna waxaan leeyahay drag and drop. Haddaad layerska adeegto, markii hore wuxuu ahaa caddaan buu ahaa, iminkase wuxuu soo qaatay waa midabkii loo yaqaanay greenka, sababtoo layerska hal layer baa soo galay. Marka layerska haddii aynu furno, halkan wuxuu ku yeeshay waxa weeyaan waa arrow. Arrowga haddaad click siiso, waxaad arkaysaa layerskii astaantiisa ama waxa weeyaan shapeskii qaabku eegaa ayuu kuu soo dhigaya. Marka si aynu usi arki karayno, waxaanu sameynaynaa another shapes kale. Waxaan dooranaya markaa shapeskaas ha noqdo circle baynu ka dhigaynaa, deedna waxaa leeyahay drag and drop. Waxaad arkaysaa viewga haddaan imika arrowgan celiyo, laba layerkaas wuxuu ka kooban yahay laba shay. Marka Photoshopka haddaad hore usoo aragtay, waxaynu naqaanay shay kasta oo aad samaysaa wuxuu noqonaya layer gooni u taagan, laakiin Adobe Illustrator farqiga u dhexeeya waxa weeyaan hal layer ayaa wuxuu ururin karayaa boqolaal layer ayaa sii hoosgeli karaya. Marka waxaad arkaysaa layer number one waxaa ku hoos jira waxa weeyaan laba shape ayuu ka koobay. Marka shapeska isaga wuxuu yaqaanaa magacyadoodu bixinaya sidaaska. Markaa si aynu magacyadu arki karayno, in yaraan soo yareeyo, large aan ka dhigo ama aan ka dhigo meelaha 50%, 50 pixels. Waay magacyadii buu bixinaya. Marka ishan haddaad waxaan jeeda, haddaa halkan aad ku dhufato, waxaad arkaysaa laba shay baan haystaa. Waa yahay, another aan soo qaatay shape saddexaad oo star ah, deedna waxaan leeyahay xidigtan iyadan halkan ka sawir, colorkeedana bedel, purple baan ka dhigaya. Waxaad arkaysaa markaa viewga guud inta aanad furin baad halkan ka arki karaysaa dhammaan layerskaaga waxaa ku jira. Layerska haddaba waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan haddaad furto, saddex layer buu kusii jira. Halkaa layer wuxuu haynaa waxa weeyaan waa saddex shape buu kasii kooban yahay. Waxaa halkan ku yaalla marka waxa weeyaan waa il. Ishan waxaa loo yaqaana waa visibility, shaygan layerskaaga ku yaalla inaad arki karayso. Tusaale, haddii layerskaaga imika waxa weeyaan ay xidigtan oo kale ay halkan kuu taalo kasoo sareyso kan oo kale, haddaad u baahan tahay inaad xidigtan qariso, waxaad tegaysaa layerska ay kusii jirto, deedna waxaad leedahay ishan ku dhufo. Waxaa markaa qarsoomay waa visibilitygii ama aragtidii shapeka. Marka maad delete garaynin, laakiin waad hide garaysay. Haddaynu idhaahno ku xiga, click, uu isqarinaya. Ka saddexaadna uu isqarinaya. Markaa meesha bannaan bay soo noqonaysaa. Haddaad dib usoo furayso, waxaad isticmaalaysaa markaa viewga. Haddaynu layerka wada xidhno, waxaad awoodaysaa guud ahaan inaad layerka oo dhan aad xidhi karayso. Dhammaan guud ahaan layerska oo dhan meesha waynu ka saarnay ama waynu qarinay. Waayo markaa qaabkaas ayaa waxa weeyaan layerka uu shaqaynayaa markuu yahay basic. Waxaan hadda u baahanahay iminka, maadaama halkan layerba wuxuu kaydinayay dhammaan layerskii kale oo dhan wixii ku jiray, waxaan si aan usii kordhiyo waxaan leeyahay laba layer baan samaysanaya. Halkan waxaa yaalla button loo yaqaano new layer. Hadaad u tagto, waxaa loo yaqaana create new layer. Marka markaad buttonkaasi aad ku dhufato, waxaa kuu samaysmaya waxa weeyaan waa layer two. Haddaad u baahan tahay markaa inaad magacyada aad ka bedesho, waxaad dhex tegaysaa markaa layerka barta magaca ku yaala, double click baad siinaysaa, deedna waxaad leedahay matalan background layer. Halkaa marka waxaynu ugu talagalnay in backgroundka waxa weeyaan aynu ka dhigno. Kan sarena waxaynu bixinaa double click c layerka. Tusaalahan waxaad leedahay shapes. Waayahay, haddaba backgroundka meeshan aynu ugu talagalnay waxa yaalla waxa weeyaan waa shapeskii. Markaas aynu isku soo weydaarino oo aad u qaadda shapekan layerkan uu ka kooban yahay, aad uga qaado u geyso layerka sare, waxaad leedahay drag and drop. Markaad tagto waxa weeyaan halkan waxaa loogu talagalay haddaad u baahanta, haddaad hal mar ku dhufato, waxaad dhammaan aad highlight garayn karaysaa waxa weeyaan layerskaasi intii shay ee image ee ku jirtay. Marka waxaad leedahay haddaad xagga sare aad gelinayso drag and drop, xagga sare inuu dhaadhicinay, backgroundkiina waxa weeyaan Colorkiisuna hadda isagana aynu waxaanu ku sameynaa background color. Rectangle baan soo qaatay, deedna waxaan leeyahay fit gare. Marka waxaan leeyahay colorkiisa bedel, yellow baan ka dhigayaa. Deedna backgroundka si aanu dhaqaaqin qufulkii baan ku xidhayaa. Layerkaygu imika wuxuu ka kooban yahay laba layer baan haystaa, mid waa backgroundkii, midna waa shapeskii. Marka layerka backgroundka ma dhaqaajin karayo, sababtoo ah halkan waxaan ku xidhay waa quful. Marka waxa loogu talagalay haddii imika aad u baahan tahay saddexdan shay inaad soo doorato oo aanu mid ka mid aanu qufulkii ku xidhnayn, oo saa drag and drop waxaad arkaysaa backgroundkii baa kaa dhaqaaqaya. Haddaad istiraahdo mouseka kusoo jiid, si haddaad uga hortagto, waxaad leedahay backgroundka waa inaad lock garayn karaysaa. Click baad ku dhufatay, backgroundkaas imika waxa weeyaan ma qaadmanayo, wuu xidhan yahay. Laakiin haddaad drag and drop samayso, waxaa active noqonaya waxa weeyaan waa shapeskii ku jiray waxa weeyaan layerskaasi. Marka layersku qaabkaas uu shaqeynaya. Layersku wuxuu ku awoodaya waxa weeyaan inaad projects fara badan oo waxa weeyaan shapes iyo qoraalis iyo imagesba ka kooban inaad organize garayn karayso. Haddaynu ku noqono marka waxa weeyaan layerskii shapeska, layer kasta layerku ka sarreeyo ayuu waxa weeyaan kad muuqan u yahay. Tusaale, haddii iminka layerka loo yaqaano shapeska aan drag and drop kusoo sameeyo, hoosta aan geeyo, hadda waxaa ka soo sareeya waxaad arkaysaa waa backgroundkii. Sababtaa darteed waxa weeyaan ma arki karayno waxa weeyaan shapeski, laakiin shapeskin waan select garayn karaynaa. Waxaad arkaysaa waa active, waan rarari karaynaa, laakiin visibilitygii ma arki karayno, sababtoo ah background layerkii baa ka weyn. Marka waxaad leedahay hadda drag and drop kan markasta waynu kuu hooseeyaa, toosba markaa aynu arki karaynaa. Qodobka labaad isaguna muhiimka waxa weeyaan haddii xidigtan aynu soo qaadno, colorkeedana aynu bedelno, kan labaadna waxa weeyaan midabkiisa aynu bedelno, dhulku dhaakan ka dhigo. Labada shape waxa weeyaan kolba kii sarreeya. Marka kan hoose waa layer ahaan bay u kala sarreeyan, laakiin mararka qaar haddii layerska aad furto, haddii labada shape kala sarreeyaan, tusaale xidigtu imika waxa weeyaan dusha sare ayay soo marsan tahay. Marka haddaad u baahan tahay waxa weeyaan xidigtu in ay xagga hoose ay marto, waxaad leedahay shapekeedu waa kan, drag and drop baad ku samaynaysaa, deedna iyada ayaad hoosta geenaysaa. Waxaad arkaysaa markaa imika xidigta xaggii dambe ay martay, visibilitygina lama arkay, waayo layerkan sare ayaa ka weyn. Marka nidaamkaasi ayuu basically u shaqeynaya waxaa loo yaqaano layerska. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaan, kow, inaad samayn karayso inaad kala horeysiin karto ama soo kala sarreysiin karayso oo layerskagaad habayn karayso, in layerka aad u baahan tahay inaanu kaa dhaqaaqin. Tusaale kanoo kale haddii matalan white uu yahay layerkan oo kale, haddaad doonaysa inaanu kaa dhaqdhaqaaqin, inaad layerka intaad gooni dul tagto aad ku xidhi karayso. Marka waxa weeyaan qufulka, marka layerka imika xidigtaan ku xidhno qufulka, xidigtu ma dhaqaaqayso, keliya waxaan select garan karaya waxa weeyaan waa shapeskaasi. Marka projectska dambe aynu ku arki doonaa qaabka waxa weeyaan organizedska loo sameeyay iyo qaabka advanceka ay ugu shaqeynaya waxa weeyaan layersku. Laakiin waxaa muhiim inaad ogaato layersku waa la kabiyo oo waa sida Photoshopka oo kale, shay kastoo aad ka shaqaynaysaan waxa weeyaan wuxuu soo geliyaa layerska. Layerska Photoshop wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan Adobe Illustratorku halkii layer ba wuxuu awoodayaa boqolaal layer inaad kasii dhex samayn doonto. Marka casharada dambe aynu ku baran doonaa qaabka loo sameynayo alignmentska iyo waxa weeyaan qaabka loo sameynayo waxa weeyaan groupingka, hadduu Ilahay yidhaahdo. Casharkeeni kan kasii horreeyay waxaanu ku baranay waxa loo yaqaano basicga toolska loo yaqaano ama bahalka loo yaqaano layerska qaabka uu shaqeynayo. Casharkeena waxaanu soo furan doonaa exerciseka. Markaa open aan idhaahdo ama shortcut Control O, waxaan soo furnay wax loo yaqaano alignment. Weli waxaan ku guda jirnaa waxa weeyaan layerskii qaabka loo organize gareyn doono. Marka si casharadeen dambe aynu ugu fahno, waxaan u baahanay ugu horreyn inaynu fahno waxa loo yaqaano alignmentska. Alignmentska markaa sawirkan haddaad markasta aad aragto, waxa weeyaan far ama fonts baa ka maqan computerka inaanu isticmaalayno. Marka fontski iyo markaan ka warramayno waxa chapterkan typography ka warramayno inuu arki doono qaabka looga shaqeeyo, active looga dhigayo. Hadda waxaan iska leenahay close. Aynu soo furan markaa kusoo dhaweyno waxaan artboardskeena koobaad. Waayahay, artboardskeena koobaad waxaynu halkan ku haysanaa, haddii aynu sizeska soo weyno, panelska sizeskiisa aynu soo weyno nahno large, waxaynu bartan ku haysanaa marka waxa weeyaan waa hal layer oo keliya. Halka layer haddaynu sii furno, wuxuu ka kooban yahay dhammaan, waxaad arkaysaa waxa weeyaan groupskii uu ka koobnaa ayaynu markaa arki karaynaa. Marka groupska aynu soo noqon doonaa, laakiin aynu fahanno wax loo yaqaano alignments. Marka groupingka iyo qaabka orderinka loo kala sameynayo iyo qaabka advanceka layersku loo sii waxa weeyaan loo edit garaynayo, casharada dambe aynu ku qaadan doonaa chapterkan. Laakiin ugu horreyn waxaynu u baahannahay inaynu fahanno waxa loo yaqaano alignments. Alignmentsku muxuu yahay? Alignmentsku waxa weeyaan waa qaabkii aad u alignment garayn lahayd ama waxa weeyaan aad iskugu toostoosin lahayd shayada aad haysato. Tusaale waxaan soo qaadanaya waxa weeyaan rectangle size. Rectangle-ka markaan soo qaato, stroke uma baahni, waxaan u baahanay fill keliya. Waxaan leeyahay drag and drop. Rectangle-kaas aan soo furtay sizekiisa waa ka. Haddii haddaba dhinaca aan doonayo rectangle-kan inaan geeyo, Waxaa loo yaqaanaa alignment. Alignmentskana waxaa qabanaya shaqadaasi panel gooniya. Haddaad isticmaalayso propertieska, alignmentiga waa ka halkan ku yaala, align oo toolsku waxa weeyaan propertieska markasta waa ka mid. Haddii aad advance usii baahan tahay, marka wax kuusoo dhigay lix alignment, laakiin haddaad advance usii baahan tahay, waxa weeyaan lixda alignment wuxuu ku raacinayaa lix kale oo ka hooseeya iyo plus laba kale oo iyagana aynu xagga dambe ku baran doono. Waayahay, ama waxaad ka heli karaysaa qaybta loo yaqaano alignmentka halkan ku yaala. Haddii kale waxaad soo furan karaysaa panel u gooniyo loo yaqaano Windowska. Intaad tagto aad kasoo furanaysaa align. Marka intu waa isku mid. Optionka haddaad doonto properties waad ka isticmaali karaysaa, waa ka halkan ku yaala. Panelkan waad isticmaali karaysaa, waa ka halkan ku yaala. Inagu panelkanu isticmaali doona in soo dhaweysano. Shapekanaan soo qaatay waxay isweydiin la halkee ayaa doonaysaa inuu istaago. Haddii aad u baahan tahay inuu cidhifkaasi uu kusoo dhego, waxaad isticmaalaysaa alignmentiga loo yaqaano align objects. Marka haddaad ku dhufato, horizontal click ku siiso, waxaad arkaysaa shapekan wuxuu kuu sheegaya waxa weeyaan, alignkan wuxuu kuu sheegaya inuu leftiga uu ku dhajinayo artboardskaaga markaad joogto. Haddii aad dusha sare aad u baahan tahay, kiisi ku xigaa tegaysaa, deedna dushii sare ayuu ku nabaya. Haddaan u baahanay marka objectskani inuu istaago centerka, maxaan u baahanahay? Waxaan rajeynayaa si fiican aad uga jawaabtay labada la qaadanayo. Waxaan u baahanay alignmentiga loo yaqaano horizontal alignment. Markaad kaa ku dhufato, horizontal ahaan oo kaa jiifka abuu centerkii geenaya. Kiisa labaadna muxuu sameynaya? Waa verticalka oo qeybta taagan ayuu wuxuu geynayaa centerka. Marka waxaad arkaysaa shapekaasi centerkii uu soo fadhiisanaya. Haddaan u baahanahay haddaba inaan shapekan laftiisa cidhifkan hoose aan keeno isagoo circle, waxaan leeyahay bottomka kaalay, deedna waxaan leedahay geeskaasi ku dhig. Waxaad arkaysaa markaas circlekii cidhifka hoose kusoo dhigay. Waxaa haddaba iyaduna muhiima, haddii aynu ku noqono centerkii aynu geyno, alignmentska options badan buu leeyahay. Marka laba layer intaynaan soo qaadin, halkan waxaa inoo yaala wax loo yaqaana align to. Marka halkan sare haddaad tagtana waa ka kuu yaala maxaa loo yaqaana transformka. Haddaynu alignmentka halkan ku dhufato, halkan waa kuu yaala align to. Marka halkan waxaad arkaysaa haddaad ku dhufato, click aad siiso, buttonka waa align to. Marka laba option buu hadda ku siinayaa, waxa weeye align to selection iyo align to artboard. Marka labada iyo ka saddexaad loo yaqaana align to key object, saddexda inaynu fahnin u baahan nahay. Haddaad xagga sare kasoo furatana, waa ka halkan ku yaala. Click haddaad siiso, saddexdii buu kuusoo dhigayaa, bartan uu kuusoo dhigay. Marka waxa weeyaan optionska isku soo dhow yihiin. Waxaan hadda u baahan nahay saddexda inaynu fahno: align selection, align to key objects iyo align artboards. Si aynu kaa u fahno, markaa waxaan soo qaadanaya wax weeyaan kan iska delete garayno. Saddex ama laba shay baynu soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaya rectangle. Rectangle-ka koobaad isaga laftiisaan koobiyena, waxaan leeyahay altaan hayaa keyboardka, midabkiisana waxa weeyaan aan ka duwo oon yellow aan ka dhigo. Mid saddexaadna waynu baahan nahay. Waxaan leeyahay click sii, deedna waxaan leeyahay light blue soo qaado. Saddexda shay haddaba markaan u baahanahay inaynu alignment aynu ku samayno, sidaaska matalan kan halka inoo dhig, kana halka inoo dhig, kana halka inoo dhig. Waxaa haddaba halka inoo yaala, haddaynu alignmentiga aynu doorano, click siiso, laba option buu ku weydiinaya. Halkan imika kan wax weeyaan waa disable. Kan wuxuu disable noqonayaa hadhow tuna arki doonaa marka laba shape hal mar la wada doorto ama in ka badan. Laakiin waxaynu ka horeyn doonaa waxa loo yaqaana align to artboards. Haddii kaasi uu active kuu yahay, shape kasta oo aad doorata, kan ama guud ahaantooda labadoodaba ha noqdo ama saddexdoodaba ha noqdo, saddexdoodaba waan doortay, alignmentigii waan ku dhuftay. Hadda kan u hooseeyaan doonaya loo yaqaana align to artboards. Macnaheedu waxa weeyaan meesha guud ee go'aanka laga gaarayo, lagu alignment garaynayo ama lagu fadhiisinayo, wuxuu noqonayaa waa artboardska. Artboardskana muxuu ahaa? Waa waraaqdan oo dhan. Marka haddaad click siiso, waraaqdan oo dhan centerkeedu keenaya. Haddaad marka aad click siiso, waraaqdan oo dhan ayuu centerka iskugu keenaya. Haddii aynu ka noqono optionka kale aynu eegno oo aad click siiso oo aad doorato align to selection. Align to selection macnaheedu waxa weeyaan shayga aad doorato. Iminka saddexdan baan doortay, saddexdan shayba, kan iyo kan iyo kanba uu dooran yahay, saddexdoodan ayuunbuu alignment ku samaynaya. Marka waxaad odhan karaysaa haddaad halkan aad ku dhufato, cidhifkan aan ku dhufato, waxaad arkaysaa cidhifka kii ugu kooneeyey ayuu alignment ku sameynaya. Haddaan ka noqdo, control Z aan idhaahdo oon alignmentiga aan bedelo oon idhahdo alignment artboards baan belimi ku bedelaya. U fiirso, isla kii baan ku dhufanaya. Xaguu ku alignment garanaya? Wuxuu ku alignment garanaya wax loo yaqaana artboardska. Aan ku dhuftayno eegno, click, wixii muxuu ku dhejiyey? Artboardska. Haddaynu ka noqono, aynu ku noqono markaa imika aligned to selection. Selection macnaheedu waxa weeyaan inta shay ee aan doortay ka u sarreeya ama ka u kooneeya ha ku alignment gareeyo. Marka waxaan leeyahay imika kanoo sare haddaan xagga sare tago, alignmentka xagga sare ku sameeyey. Haddaan haddana xaggan ku dhufto, saddexdiiba kii u kooneeyey ayay iskugu wada tegayaan. Marka waxa weeyaan labadaasi nooc waxa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa qaabka Selectionka midna waxaa lagu align. Imika haddaan saddexdooda baan doorto, haddaan u baahana in dhinaca ka wada sinaadaan oo labadan intay soo dhaqaaqaan ay kan ay cabirka ka qaataan, waxaan leeyahay markaa waa inaan geeyaa align selections. Deedna waxaa leedahay click sii. Saddexdoodii markaa muxuu ku sameynayaa? Hal dhinac buu iskugu keenaya. Waayo, qodob kale kasii hoose alignmentiga ee optionada waxa weeyaan waa align to key objects. Kani macnihiisu waa maxay? Wuxuu kani ku dhadhow yahay waxa loo yaqaana align to selections. Kani wuxuu ka go'aan qaadanaya markaad click ku dhufato ee aad saddexdoodaba aad doorato, mid buu buluug raacinaya. Waxaad arkaysaa kan ayuu buluug raaciyey, soo ma arkaysid? Macnaha waxa weeyaan kan ayaa ah boqorka waxaanoo dhammi ku alignment samaynaya. Tusaale, waxaan doortay waxa weeyaan buttonka, kan bay soo raacaya. Haddii iminka kanaan qaado, halkaa aan geeyo, labada kalena waan kasoo durkiyey, hal marba deedna aan select gareeyey, wuxuu i weydiinayaa alignmentkii baan taaganahay, align to key baan geenaya. Waxaa lay weydiinayaa go'aanka anaa gaadhaya, keebaan ka dhigaa boqor. Markaa kaa doorato hal mar aad click siiso ayuu buluugii koraya. Marka haddaad buluugga aad kaa siiso, kaas meesha uu joogo ayay dhammaan objectskaaga oo dhanna ay ku alignment garaysnaanaya. Marka haddaad dusha sare aad geyso, waxaad arkaysaa kan baa u boqora. Laakiin imika haddii waxa weeyaan uu kani boqor u ahaan lahaa oo deedna aad doorato matalan cidhifkan oo kale, labadoodiiba kan bay kuuray. Marka saddexda boqos way isku soo dhadhow yihiin. Waxay ku xidhantahay marka alignmentka aad dooranayso. Haddaad u baahan tahay artboardska kan aad geyso artboardska, waxaad leedahay kan markaad doorato selectionkayga waxaad ka dhigaysaa artboards baad ku daynaysaa. Marka cidhifkan tag ama kan tare sare tag ama kan hoose tag, cidhifka waxaa controlaya markaa waa artboardska. Haddii se aad doonayso laba inaad mid ahaanaad boqor ka dhigto ama saddex, labadooda markaad doorato, labadan keebaad boqor ka dhigaysa? Su-aasha markaas kaasaad ka jawaabaysaa. Haddii aad doonayso kan yellowga ah inuu boqorka uu noqdo oo lagu alignmentka lagu sameeyo, markaad doorato waxaad geenaysaa align to selection, deedna kii baad dooranaysa. Markaa blue kii aad ku dhufato imika kama boqora oo bluegii baa saaran. Kan kale aad ku dhufato imika isagaa boqora. Marka macnaheedu waxa weeye alignmentkani, alignmentka shay marka alignment lagu sameeyo, xaggan hoose kan buu la soo sinaanaya. Marka haddaad buttonkii aad geyso, kan buu la soo sinaanaya. Haddaan laakiin ka noqdo control san idhahdo idhaa alignmentka kan boqor ka dhig oo isla markaa aan jihadii hoose aan ku dhufto, waxaad arkaysaa kii hoose baa kor u kacaya oo xaggii sare tegaya. Markaa saddexdan nooc ayuu horta ugu horeyn alignmentiga u shaqeeya. Alignmentiga marka aynu ku noqon alignment, waxaynu u baahannahay to subject. Matalan saddexdoodan highlight gareeyey, waxaynu ku daynaa markaa selectionkaynu ku daynanaa, artboards imika uma baahnin. Saddexdan inaynu sinayn u baahannahay. Alignmentkan waxa u shaqaynayaa kan waxa weeyaan dhinaca ka sinaanaya. Haddaad horizontal aad ku dhufato saddexdan shay, aan weliba ses space aan kala siiyo, saddexdoodaan highlight gareeyey, haddii aad ku dhufato marka waxa weeyaan dhinacani selectionkana uu kuu taagan yahay oonu artboardska ku taagnayn. Ku dhufo, waxaad arkaysaa click markaad siiso saddexdoodii waxay u durkayaan kii ugu dambeeyey xaggan yaalay. Kaa marka waxaa loo yaqaanaa waa waxa weeyaan alignmentiga loo yaqaano lefty ayuu alignment ku sameynaya. Haddii aad doonayso inay centerka ku kulmaan ood click siiso, waxa weeyaan centerka horizontalka ayuu ku kulmayaan. Haddii centerka kale aad u baahantay, waxa weeyaan verticalkana saddexdoodiiba centerka iskugu imanaya. Marka alignmentka wuxuu kaa caawinaya waxa weeyaan inaad layoutkii aad simi karayso. Waayo, qaybtan hoose iyadana ayaa muhiima, waxaa loo yaqaanaa distribute objects. Marba waxaa laga yaabaa matalan space baa udhexeeya kan, afar shay baan u baahanay inaan sameeyo. Afartaa shay baan soo sameeyey, cabiradoodu way kala duwan yihiin. Oo tusaale ahaan imika labadan spaceka isku jiraan wuu dhow yahay labadani, laakiin spaceka u dhexeeya aad buu kala fog yahay. Labadani spaceka u dhexeeya iyo labada spaceka u dhexeeya way kala duwan yihiin. Haddii marka afartaba intaad doorato aad kuwan sare aad isticmaasho, tiraa centerka iskugu keeno, centerka aan iskugu keeno alignmentiga, waxaad arkaysaa cabiradii u dhexeeyey sidooday ahaanaya. Haddii laakiin qoladan hoose aad u timaado, waxaad awoodaysaa distribution horizontalka. Haddaad same space ayuu samaynaya, spacekii iyo spacekan iyo spacekan waxa uu ka dhigaya waxa weeyaan alignment isleeg. Haddaynu imika kala qaadno, waxaa kan halkan gee, waxaa leeyahay labadan waa isku soo dhaweeyey, spacekooda xoog buu iskugu dhow yahay. Labadan waxaan leeyahay xoog buu kusoo kala durugsan yahay. Kanna waxaan leeyahay markaa alignmentkii midba dhinac buu yahay. Hal mar baan wada dooranaya. Ujeeddada guud ee aan leeyahay waxa weeyaan waxoodu intay centerka ku kulmaan inay isku space ay noqdaan. Maxaan ugu horreyn u baahanahay? Alignmentka waa inaan ku sameeyaa centerka. Centerkii markay iskugu yimaadaan, weliba centerkii artboard maayo, iyagu markay dhexda iskugu yimaadaan, alignment distributionka markaa isticmaalaya. Click baad siinaysaa, waxaad arkaysaa markaa alignmentiga uu sameynaya. Kuwan kalena waa lamid. Marka alignmentka haddii matalan kani spacingka u dhexeeya uu sidan oo kale uu yahay oo dhammaanaad wada highlight garayso oo aad kan ku dhufato distributor, wuxuu weeyaan spacekan u dhexeeya. Control haddaan idhahdo, Labadan spaceka halkan uga dhexeeya iyo spaceka halkan u dhexeeya way kala badan yihiin. Marka kaasi ayuu simaya. Marka haddaad kanoo kale aad timaado centerkii, markaa spacekan wuxuu siinaya waxa weeyaan same spaceka maan ujeedaa. Haddii kiisa kale aad ku dhufato, markaa aad tiraahdo centerka kale la iskugu yimaado, waxaad arkaysaa labadan spaceka u dhexeeyay buu simayaa. Marka finally haddaad kii aad ku dhufato, waxa weeyaan centerka verticalkana waxa weeyaan spacekii dhexe ayuu simaya. Marka adigu alignmentka inta badan kolba waxa weeye waxay ku xidhan tahay inta shay aad haysato. Waxaa jira wax loo yaqaano distribute spacing. Marka haddii tusaale ahaan aynu tagno nimanka halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan lix shay baan halkan ku haystaa, lix icon baan ku haystaa. Lixdan icon hadday khalkhalsan yihiin oo kan halkan buu yaalaa, kan halkan buu yaalaa, kan halkan buu yaalaa, marka hore waynu isdhaafdhaafinaynaa. Waxaad arkaysaa midna mid ma sinna. Haddaynu doonno min afar inaynu sinno, ugu horreyn maxaa laynaga doonaya? Afartaynu baahanay min dooran. Afartaas sare baan doortay. Waxaan leeyahay marka xagga sare ha ka sinaada. Waxaan isticmaalayaa alignmentigan dusha sare, dushii bay ka sinaaday. Waxaan la doonaya spacekan u dhexeeya inay sinaadaan. Waxaan leeyahay markaa spacekana alignmentka ha sinaadaan. Waxaad arkaysaa qaybtaa waynu sinay. Afartii kale aan doortay, afartan isku dhex daadsan yihiin. Ugu horreyn waxaan leeyahay kan xaggan ha geeyo, kan aynu halkan geyno. Marka waxaan leeyahay dhammaan wada dooro. Deedna waxaan leeyahay ugu horreyn centerka ka sinaadaan, deedna same space ha qaataan. Marka spaceka haddana labadan aan doono aan doorto, haddii matalan labadan space u dhexeeya oo kale yara kala qaloocan, labadoodaan dooranayaa. Waxaan isweydiinayaa keebaa key ah, keebaa boqoraynu ka dhignaa. Waxaan leeyahay markaa selectionkii, key selectionkii waan ka dhigayaa kii aan doonayo, kamaan boqor ka dhigay. Marka alignmentka haddaan ku sameeyo, kanuu soo durkaya, deedna halkiisan buu imanaya. Labadan marka waxaad samaynaysaa, haddii aanay sinayn waad simi karaysaa. Marka qaabkaasi ayuu u shaqeynaya waxa loo yaqaano alignmentsku. Alignmentsku guud ahaantiisa ama conceptka guud haysa waxa weeyaan inaad shay kasta aad simi karayso oo shay kasta iminka haddii halkan waxaad ku haysataa dhammaan aynu xagga sare kuwan iska wada geyno. Iminka kanoo kale aynu haysanaa. Haddaynu u baahnay kan waa dheeraad. Halkan waxaan ku haystaa matalan qoraal on click baan siiyey, qoraalkan oo kale aan haystay. Haddii aan doonayo labadooda inaan simo, waxaan leeyahay labadoodan highlight garee, deedna waxaan leeyahay centerka ha yimaado. Marka click haddaad siiso, centerka iskugu imanaya. Marka waxaad arkaysaa alignmentiga halkii aad manual kan soo jiid, kan kale soo jiid aad odhan lahayd, waxa weeyaan ayar oo fudud alignment aad ku samaynaysaa, adigoo kolba toolskan ku tijaabinaya oo waxa weeyaan marbaa eegaya qaabka alignmentkooda uu sinaanayo. Haddaan weliba aanu sii wadno, lixda iconba waxaan soo dhigay iminka one line baan doonaya inaan kasoo dhigo. Waxaad arkaysaa dhammaan wada khalkhalsan yahay ama spacingkooda waxa weeyaan midba waa dhinac u taagan yahay. Haddii aan doonayo waxooduba inay saf galaan oo hal line oo waxa weeyaan isku toosan ay noqdaan, ugu horeyn waxaan dooranaya hal mar baan wada select garaynaya oo weliba dhinacyada ay kusoo dhegaan. Waxaan leeyahay markaa artboardska align to artboard. Kaa markaad ku samayso waxa weeyaan same space haddaad ku samayso, wuxuu kani kaa caawinaya waxa weeyaan mid kastaba cidhifku ku degaya ayuu ku dhegaya. Haddaad deedna tiraa centerkan ha la iskugu yimaado, xagga sawirkana ku dhegaya center. Marka haddaan u baahnay control sana idhaahdo, waxaan leeyahay verticalka centerkiisa ha iskugu yimaadaan. Marka waxaad arkaysaa dhammaan same space buu mid kasta u dhaxaynayaa, centerkii waxa weeyaan verticalkana way taagan yihiin. Marka qaabkaas ayuu shaqeynaya waxa loo yaqaano alignmentigu. Waxaanad awoodeysaa qoraal ha noqoto, text ha noqoto, inaad wax kastoo centerka aad dhigayso inaad u isticmaasho waxa weeyaan alignmentiga. Halkan hoose waxa ku yaala waxa loo yaqaan distribute spacing. Spacing waxa weeyaan waa haddaad doonayso adigu inaad cabir go'aan aad u dhexaysiiso, oo matalan cabirada waa kuwan aan isku soo dhadhaweyno, qaarkood baynu kala fogeynaynaa. Waxaad arkaysaa qaarna hoos iska jiraan, qaarna way kala fog yihiin. Markaad hal mar wada select garayso, kan wuxuu kaa caawinayaa matalan spacingkaaga distribute spacing. Haddaad kan ku dhufato iminka centerka ayuu wuxuu ku dhigaya ujeeda artboardska. Laakiin haddaan ka noqono control center idhaahno matalan selection oo deedna idhaahdo horizontalka, same space marka waxa weeyaan uu inta u dhexeeyo waxa weeyaan mid kasta uu sameynaya. Haddaad deedna aad tiraahdo mid ka mid ah, deedna aad key aad ka dhigto, kanoo kale aad doorato, waxaad awoodaysaa inaad align to key aad doorato, deedna key aad doonaysa aad boqor ka dhigto. Markaad alignmentka aad ku sinto, waxaad arkaysaa markaa qaabkaas ayuu u shaqeynaya. Waxa weeyaan basically waxaan loo yaqaanaa alignmentigu. Maxaynu nihi conceptka guud ee wataan waxa weeyaan inaad alignmentiga shay kasta, laba shay, saddex shay, afar shay inaad isku keento oo waxa weeyaan isku position, halkii aad manual aad ka control lahayd, is hoos dhigi lahayd, inaad adigoo alignmentka isticmaal inaad hal meel aad iskugu keento.
Weli waxaynu ku guda jirnaa waxaa loo yaqaana layerska iyo groupingka iyo alignmentska qaabka loo sameynay. Alignmentska casharkeena horeynu kusoo aragnay. Hadda waxaynu eegi doonaa waxaa loo yaqaano qaabka wax layskugu group gareeyo oo hal shay looga dhigo iyo qaabka loo kala sarreysiiyo ee waxa weeyaan ka doorka leh dusha loo soo mariyo. Waxaynu markaa inta aynaan symboliska aynaan gudagelin ku eegaynaa markasta waraaq bannaan. Waxaan halkan ku haystaa shape loo yaqaano circle baan soo qaatay. Colorkiisana waan bedelayaa, colorkaan u baahanahay baan ka dhigaya. Markaan idhaahdo sizeka marka hore aynoo soo weyneeyo, deedna colorkii baan doortay. Colorkaan doortay waxa weeye midabkiisu waa red. Waxaan sidoo kaleeta aan soo qaadanayaa shape kale baan soo qaadanayaa. Shapekana waxaan leeyahay drag and drop, isagana colorkiisa waxaan leeyahay waxaad iiga dhigaysaa orange ama yellow aan kasoo dhigto. Labadani haddii aad doonayso inay centerka ay kusoo fadhiistaan oo xidigtu ay kan centerkiisa ay kusoo fadhiisato, waxaad isticmaalaysaa wixii aynu hore u soo aragnay loo yaqaanay alignment. Manually lagaagama baahna drag and drop, deedna halkan ku beekan kale kusoo bigo ma baahni. Waxaad leedahay halkan hadduu kala yaalaan labadooda select garee. Labadooda haddii aanad doonahaynin inuu kani soo dhaqaaqo, waxaad leedahay alignmentigii dooro, deedna waxaad leedahay align to key, deedna key baad dooranaysaa. Imika waxaa automatic u doormay xidigta, laakiin waxaa leeyahay kan igu bedel. Deedna waxaad leedahay imika kaas markaa ma dhaqaaqayo, centerka xidigtu waxa ku fadhiisato. Alignmentkiisana anoo isticmaalaya. Waayahay, alignmentigii waan ku sameeyey. Waxaa jira hadda wax loo yaqaano grouping, oo haddii aan ku tago waxa weeyaan layerskayga aan tago, waxa halkan ii furan waxa weeyaan waa faylal aad u badan. Marka grouping waan kusoo noqon doonaa, laakiin ugu horreyn labadoodana select gareeyo. Layerskan qoraalada waxa weeyaan aad u fara badan oo layers aan habaysnayn baa ku jiro. Casharka dambe waxaan jeedaa videoga xagga kale aynu ku eegi doono, laakiin layerkan aynu kaba qaadnay labadooda, waayo layerskan waxaa iskugu jira waxaan oo sawira ma organize garaysna. Marka layerkan waxaan oo dhan baa ku guda jira. Marka waxaan leeyahay new layer baan samaysanayaa. Layerka markaan shapekan aan labadoodan aan highlight gareeyo, waxaa halkan ii soo baxay waxa weeyaan calaamad buluug ah ayuu iigu sameynaya. Means labada shay aan doortay baa ii select garaysan. Deedna waxaan leeyahay labadaa shay ee buluugaan dooranaya kor u qaad oo layerka sare iigu dar. Waayahay, qaybtan waan iska soo qarin karaya. Hiding baan ku samaynaya si aan yaba sii khalkhalin. Waxaan leeyahay layerskaas oo dhan iga qari. Backgroundku siguu qufulan yahay oo ma dhaqaaqayo. Saddex layer baa markaan haystaa. Aynu ku noqono markaa layerka u sarreeyaynu soo sameynay ee loo yaqaanay layer 3. Waa layerkan bannaan. Haddii aan furo marka artboardska iyo layers way kala duwan yihiin. Artboardsku isagu waa pagekii guud, laakiin waxa weeyaan layerskuna waxa weeyaan waa wixii kusii dhex jiray artboardskaas ka koobnaa. Marka waxaan leeyahay layerskayga haddaan furo, sizekiisa aynoo soo yar weynayo si aynu arkano. Panel optionkan tegey. Marka waxaan leeyahay meelaha 50 inuu ka dhigno. Deedna waxaan leeyahay okay. Layerska markaa imika si fiican baynu u arki karaynaa. Kana aynu soo ballaadhino. Waayahay, layerska haddaba si aynu u fahno, waxaynu imika barana wax loo yaqaano ordering. Ordering wuxuu noqonaya wax weeyaan waa qaabka shayada loo kala sarreysiiyo. Haddii imika aad haysato xidigtan iyo rectangle-kan, ka soo sarreeya waa maxay? Waa xidigtaa soo sarreysa. Haddii aad doonayso xidigta inaad xagga dambe aad mariso, laba option baad haysataa. Inaad xaggan aad furto isha, waxaan jeedaa arrowgaad riixday, waxaan leeyahay kani kor u qaad, kan hoos mari. Waxaad arkaysaa xidigtii imika hoosti bay martay. Haddii aan circle kale aan soo qaado oo deedna circleka drag and drop aan ku sameeyo, colorkiisana aynu bedelno, aynu ka dhigno light blue baynu ka dhigaya. Waxaan isagana leeyahay isaga laftiisa haddaad doonaysa inaad hoos mariso, waxaad leeyahay drag and drop. Deedna isagiina wixii dhan waxaa kasoo sarreeya oo qariyey waxa weeyaan rectangle-kii. Marka qaabkaasaad u kala sarreysiin karaysa. Haddaad drag and drop kusoo sameyso, waad soo hoos marin kartaa. Xidigta kale aad kor usoo qaadna, drag and drop, deedna dushaynu keennay, xidigta way kasoo baxday, laakiin circle-kii blueg ahaa wuu qarsoon yahay. Marka haddaad kor u qaaddo, waa kaas oo kan kalaa qarinaya. Isaga laftiisana waxaad leedahay haddaad u baahan tahay drag and drop, isagana korkaanu keenayna. Xidigtii waa haddana qariyey, xidigtu ha ugu sii sarreysan leenahay. Marka qaabkaas ayaad shayada doonayso aad u kala sarreysiin karaysaa. Waddada labaad oo kala sarreysiin karaysa waxa weeyaan xidigtan haddii aad doonayso kanoo kale matalan xidigta kanoo kalea mid ahaan dusha soo marino, kanoo kale dusha soo marinay, waa rectangle-ka dushaynu soo marinay. Haddii aad doonayso waxa weeyaan inuu kar xagga dambe u tago, waxaad siinaysaa right click. Right click markaas waxaad siinaysaa wax loo yaqaana arrange. Arrange markaad tiraahdo, afar option buu ka kooban yahay. Lababa dhinac bay isku raacsan yihiin. Kan waxa weeyaan waa bring to front iyo bring to forward. Labadaas waa hal shaqo. Labadan kale, send backward iyo send to back nala waxay u shaqaynayaan laba shaqo. Waxaynu ku horreynaa hadda bal send to back. U fiirso, Iminka layerskan wuu soo sareeya casi, laba layer baa ka hooseeya. Haddii aan idhahdo send to back, hal mar hal step buu mid buu hoos marinaya. Muxuu ka sarreeyey? Xidigtuu ka sarreeyey. Hal mar buu hoos soo degaya. Mar labada haddana haddaan ku dhufto, waxaan leeyahay arrange, deedna waxaan leeyahay send to back. Muxuu tegay marka? Xaggii u dambeysay. Su-aasha haddaba la isweydiinaya waxay tahay, haddii 100 layer uu ka soo sarreeyo, maanta oo dhan kolba send to back, send to back, send to back ma odhan karaysid. Waddada ka fudud maxay tahay? Intaan waddada gelin, haddaan doonayo inaan dusha soo mariya, maxaa samaynaya? Click baan siinayaa, waxaan leeyahay arrange, deedna waxaan leeyahay imika bring forward. Send to back binu larkini forward. Hal mar buu muxuu soo samaynayaa? Halkii xidigta weliba ka sarreysa. Marka hal step buu soo sarreysiinaya. Haddii mar labaadan ku celiyo, waxaan leeyahay arrange, send, waxaan jeedaa bring forward, xaggii u sarreysa markaa imanaya. Marka markasta layerskaga way badan yihiin, kan xabad bay xabad buu waxa weeyaan hoos u soconaya. Laakiin haddii aad doonayso kanoo halkaa yeelan hal mar aad xagga u dambeysa aad geyso, waxaad leedahay right click, deedna waxaad leedahay arrange, deedna waxaad leedahay send to back. Backward maxay ahayd? Xabad bay xabad buu dib u soconaya. Haddii 10 layer ay tahay, marba midbuu ka hoos maraya, marba midbuu ka hoos maraya. Forwardna muxuu samaynaya? Marba midbuu kasoo dul maraya, marba midbuu kasoo dul maraya. Laakiin labadani, send to back iyo bring to front, aynu eegno. Send to back haddaad tidhaahdo, wixii oo layer ha badnaadaan. Iminka aan ku soo daro polygon baan kusoo darayaa. Polygonka colorkiisana aan bedelo, midabkayn doonaynu ka dhigaynaa. Waxaa kale kusoo daraynaa waxa weeyaan rounded baynu kusoo daraynaa. Roundedka laftiisana waxa weeyaan aynu colorkiisa bedelno. Intaasoo shay marka aynu haysanaa imika maxay noqdeen? Waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Haddii aan doonayo xidigta xagga u dambeysa weliba aan geeyo, xidigta imika way ugu dambeysa. Haddii aan doonayo xidigtu inay halka u horeysa ay soo marto, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay right click, deedna waxaan leeyahay arrange, waxaan leeyahay bring to front. Marka waxa weeyaan iminkaas kaynoo dooran baa kana. Marka xidigta markaad doorto, right click aad siiso ugu horey, markaa waa inaad meelaad ka dooran kartaad haysta. Haddaad dooran karin already, markaa maba soo sarraysiin karayso. Kanoo kalena ku bilaabaynaa. Haddaan kan doonino xagga u dambeysa oo maro, waxaan leeyahay isagii baan dul tegay, right click, deedna waxaan leeyahay arrange, send to back, xagga u dambeysa geen. Xagga u dambeysa u tegay. Xidigtu waa tan, midh keliya ka dambeeya. Iyadoo waxaan doonaya inay ugu soo sarreyso, right click, arrange, waxaan leeyahay bring to front, xagga u sarreysa imanaysa. Marka afarta option baa isticmaalaysa. Inta badan keyboard shortcutka ayaan anigu isticmaalaa oo koogu muhiimsana. Oo markaa shay kasta markaad right click siiso, halkan waxaa ku yeelaa aad tiraahdo. Marka kanoo kalean doortay, right click, arrange baan tagay. Haddaan doonayo xidigtaas inay halka u dambeysa ay tagto, waxaan dooranaya waa shift iyo control iyo arrowga. Marka labada arrow mid iska soo horjeeda baa la isticmaalaya. Marka haddaad tiraahdo kan baan doortay, deedna waxaan siiyey control, shift iyo arrowga ayaan ku dhuftay, halkii u dambeysu tegay. Haddana kan cas baan ku dhuftay, control shift plus arrowga, halkii u dambeysu tegay. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan aad iyadana aad u samayn karaysaa. Arrangementiga ama ordering wuxuu kaa samaynaya say u kala sarreeyaan shaybkaada aad u kala doonayso, waxa weeyaan inaad usoo kala sarreysiin karayso shaybkaad u baahan tahay. Qodobka labaad hadda iyaduna muhiimka waxa weeyaan wax loo yaqaano grouped. Shayada qaar baad isku group garayn karaysaa. Kuwan ma baahni, aan iska delete gareeyo. Saddexda shape inaan u baahnayn aan meesha ka saarno. Saddex shay baan haystaa. Labadan haddaan doonayo iminka saddex mid kasta waa gooni, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaan awoodayaa saddexdoodaba inaan hal groups kaga dhigi karo. Xidigtaan soo saraysiino, iyadana waxaa loo yaqaanaa grouping. Saddexda shay markaa saa drag and drop soo samayso, saddexdooda baa doorato, iminka waad kala qaadqaadaysa, midba gooni buu socdaa. Haddii aad doonayso saddexdooda inay israacaan, saddexdooda highlight garee, deedna waxaad leedahay right click, deedna waxaad leedahay, okay, right click, c group. Markaad group aad ku dhufato, wixii oo dhami, okay, ugu horeynu select garayno, deedna waxaad leedahay right click. Okay, aynu ka noqono, sug, hal mar wada dooro, deedna waxaad leedahay right click, deedna waxaad leedahay group. U fiirsa layerka. Layersku marka hore maxay ahaayeen? Saddex layer bay ahaayeen. Imikada laftooda markaad isha sii furto waa sii gudageli kartaa, laakiin marka maxay noqdeen? Hal group bay noqdeen. Halka group macnihiisu waa maxay? Hal mar baad wada qaadi kartaa, hal mar baad sizekooda wada weyneyn kartaa, hal mar baad sizekooda wada yareyn karaysaa, rotation baad ku samayn karaysaa dhinaca aad doonayso. Waxay isku yihiin waa hal group oo hal mar la wada qaadi karayo. Sababtay muhiim u tahay maxay tahay haddaba groupingku? Haddaad horta inaad grouping u baahnayn, haddaynu soo zoom garayno, haddaad u baahan tahay iyagoo isku group garaysan inaad colorkiisa aad bedesho, laba option baad u bedeli karaysaa. Waa inaad dul tagto groupka ood click siiso oo deedna shape-kii keligii aad doorato. Marka keligii weli markaad dooranayso, waxaad ku dhufanaysaa circle-ka yana dhinaca yaal. Haddaad circle-kan ku dhufanin oo groupka aad taagan tahay, groupkii guud baad dooratay ka dhigan tahay. Marka waxaan furayaa ishan, waa optionka koowaad, inaad ishii furto oo deedna aad sii furto kaad u baahan tahay, deedna aad kii aad doorato ishiisa.
Isha maaha, waxaan jeedaa circle-kan. Deedna colorkaad u baahantahay markaa aad bedesho. Taas waa optionka koobaad, waa hadduu group yahay. Haddii group yahay, wadada labaad u furi karta waxa weeyaan double click baad isticmaalaysa. Markaa double click haddaad siiso, waa hal group, laakiin haddaan doonayo bluega inaan bedelo, double click baan siiyey. Double click markaan siiyo, waxaa jira wax loo yaqaano isolation mode. Waxaad arkaysaa iminka groupingka haddaynu eegno wuu isbedelay. Layerkii magacii wuxuu qaatay wax loo yaqaano isolation mode. Isolation mode macnihiisu waxa weeyaan groupiskii iminka gudahaad usii gudageli karaysaa. Muxuu qariyey? Layerskii kale iminka halkan backgroundka wixii dhan uu qariyey. Wuxuu markaa garanayaa inaad u baahan tahay inaad select garayso shapeska ku isku group garaysan. Marka waxaa loo yaqaana isolation group. Marka shayga markaad isolationka doorato, colorkiisii waxaad u baahan tahay aad kasoo bedelato. Markaa haddana waxaad leedahay shaqada waan ka dhamaystay, meel bannaan. Marka waxaad arkaysaa frame green oo ku xidhay. Marka meel bannaan baad tegaysaa, double click baad siinaysaa. Waxaad arkaysaa markaa groupkiisa kusoo noqonaya. Groupkiisa adigoon kala furin ayaad haddana aad awooday inaad gudaha u geli karayso. Isolation mode baa loo yaqaana. Practical waxaan ku arki doonaa video kale aynu ku eegno. Marka basically qaabkaas uu shaqeynayaa. Marka nagasta cashirkeena kan ku xiga waxaynu ku baran doonaa qaabka loo organize gareeyo iyo qaabka haddaad u baahato aad u isticmaali karayso isolation modeka. Marka introductionka iyo hordhaca ugu horeeya halkaasaynu ku joojinayna. Casharkeenan markaa wuu sii soconayaa. Kii hore waxaynu ku joojinay waxa weeyaan qaabka loo sameynayo groupingka iyo qaabka isolationka loo sameynayo. Aynu ku noqono markaa kan ugu horeeya, artboardkan. Saddex art, waxaan jeedaa saddex layer baan haystaa. Layerkan waa kii basic ahaa, uma baahnin, gebigiisa waan iska delete gareynaa. Layer marka aad doonayso inaad delete garayso, ka hor intaan aad delete gareyn waxaan ku darnay waxa weeyaan mararka qaar haddii aad tiraahdo, mararka qaar baad waxaad waayeysaa shayga inaad sizekiisa aad weyneyso ama aad yareyso. Marka haddii aad weydo angleskan, viewga tagaysa, waa cillado marna dhaca, waxaad leedahay hide bounding box. Marka haddaad kaa taagan tahay, waxaad arkaysaa shaygii ma weyneyn karaysa cidhifyadiisa. Haddaad si kastaad usoo zoom karayso, waxaad arkaysaa cidhif aad ka weyneyso ma helaysid. Marka haddii cilladaas ku qabsato, markaad weliba grouping aad khaasatan ku jirto, waxaad tegaysaa markaa view, deedna waxaad leedahay show bounding box. Marka wuxuu ku tusayaa hareerihi aad ka weyneyn karaysay. Way layerska haddaba haddaad u baahnayn, mararbaa dhacaysa inaad layerka gebigiisa aad u baahnayn, layerkaad dooranaysaa, deedna waxaad leedahay delete. Click markaad siiso, totally waxaad delete garaynaysaa waxa weeyaan artboardka gebigi, waxaan jeedaa groupka gebigiisa waa delete garaynaysaa ama layerkaasi. Waxaan tegaynaa haddaba si aynu organize garayno artboardkeena labaad. Artboardkeena labaad wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa complex grouping iyo waxaan jeedaa shapes iyo text. Haddii aynu imika furno, click ku dhufato, waxaad arkaysaa waxaasi oo dhan oo groups ayuu ka kooban yahay. Soo ma arkaysid? Haddii haddaba aan u baahanahay inaan waxa weeyaan aan isku group gareeyo wixii isqaadanaya, waxaan leeyahay iminka layerkan oo kale aan doortay. Layerkan iminka wuxuu ku jiraa waxa weeyaan meelahan dhexe. Dan drag and drop smoke halkaa yaala. Layerskaas haddaan doonayo inaan xagga u dambeysa aan mariyo, waxaan leeyahay right click, deedna waxaan leeyahay arrange, deedna waxaan leeyahay send to back. Wuu qarsoomaya, xagga u dambeysu tegaya, layerka ugu hooseeyu noqonaya, sababtoo waxaa tiri send to back. Haddii aan ka dhaqdo control sanan idhaahdo, waxaan hadda ku samaynaa wixii isqaadanaya inaynu group garayno. Marka groupingka dhowr option qofkay ku xidhan tahay. Maxaad group garaynaysaa? Ma waxaad group garaynaysaa wixii icon group baad ka dhigaysaa, wixii qoraal group baad ka dhigaysaa, wixii shaybana qoraal baad ka dhigaysaa? Waa option. Mise section kasta oo iswata goonidiisaad u group garaynaysaa? Marka labada option ba balaynu kala eegno. Haddaad doonaysaan sectionka inaad group garayso, waxaa leedahay dhammaan wada highlight garee. Sectionka markuu wada highlight gareeyo, iminka layerskii sababta loo organize gareeyo, loo group gareeyo, waxa weeyaan balaag aad buu u dheeryahay layerskii oo dhan. Waxaad arkaysaa lagama baxayo. Marka waxaan leeyahay hal mar baan wada highlight gareeyey, deedna waxaan leeyahay right click, deedna grouping. Haddaad shortcut u baahan tahay, waxaad leedahay Control G. Marka waa haddaad shortcut u baahan tahay, markaad tagto objectiska meelaha waa kan ku yaala shortcutku waa Control G. Haddii aan group u baahan tahayna, shift iyo control iyo G ama G baad israacinaysaa. Marka waxaan leeyahay grouping. Sectionka koowaad group baynu ka dhignay. Mar labaad drag and drop baan ku sameynaya. Waxaan leeyahay right click, deedna iyadana waxaan leeyahay grouping. Mar saddexaad right click, group, dana waxaan leeyahay dhammaan wada dooro, right click, group. Group markaa wuxuu kaa caawinaya waxa weeyaan qofka designerka ee kaa daba shaqaynaya inuu faylashaada fahmi karayo qaabkay u group garaysan yihiin. Layerkan imika maxaan ku samaynay? Waynu organize garaynay. Groupingku waa sida waxa weeyaan gogoshaada oo kale. Haddii guriga isdhex yaallo oo wax kastibay waxa weeyaan kuma shaqaysan karaysid guriga, laakiin waxa weeyaan layerkan waa saas kale. Marka haddii Groupskaagu ay organize garaysan yihiin, si fiican baad ugu damaashaadi kartaa. U fiirso iminka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix group baan haystaa oo ku jira hal layer oo loo yaqaano self development. Kanna waa maxay? Waa backgroundka guud. Markaa kan ma taabanayno, kama furaya. Wixii faraha badnaa way naga qarsoonaadeen. Halkan waxaa yaalla groups isagu hide garaysan. Haddaad click ku dhufato, dhibcaha yaryar weeyaan. Marka dhibcahaasi totally groupidkoodii way ka baxeen. Haddaad u baahantay waad ku dari karaysa. Waxaad leedahay dhibcahan drag and drop samee. Waxay ka hadheen waa kan yellowga, waayo inta kaloo dhan dhibcahoodu way wadataa. Deedna markaa wuu ku beeri karaya. Maxaynu markaa haysanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix group baad haysataa. Groupiska waxaa muhiim inaad mid kasta magaciisa aad u bixiso si aad u kala organize garayso. Tusaale, kan ugu horeeya waa groupkan. Waxaan leeyahay iyaga laftooda qaabka u kala horeeya waa inaad orderinka aad ku samaysaa. Oo imika waxa weeyaan, haddii kan aad soo hoos marto, halkaas u qarinaya. Sababtoo waxa weeyaan isagoo number one kii taagan buu halkan halka ugu hooseysa laba ay ka hooseeya. Markaan ka noqdo, control Z, shay kastood ka noqonaysa control Z baad odhanaysaa. Sidoo kale sareeyan baad u kala horeysiinaysa. Waxaa leeyahay groupkan koowaad dusha sare aan soo bixinaya, magacna waan u bixinaya. Magaca marka uu halkan wato waxaa leeyahay matalan be active, waa kii koowaad. Haddaad doonto serial number baynu samaynaynaa. Waxaan leeyahay 01 be active. Ka labaad baan dooranayaa. Ka labaadna waxaan leeyahay drag and drop, hoosta ha tago. Waxaan leeyahay double click. Deedna waxaan leeyahay 02. Waxaan leeyahay read at night. Marka mar kasta magacyo la fahmi karo groupka waad bixisa. Ka saddexaad waxaan leeyahay drag and drop. Marka mushkilad ma keenaysa haddaad group garaynin, laakiin qofka designerka ama hadhowto markaad faylasha dib ugu shaqaynayso ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku khalkhasho. Laakiin marka sidoo kale markii warka ay u kala organize garaysan yihiin, mid kasta shape kasta halkiisa ugu tegi karta. Waxaan leeyahay markaa cook dinner. Kan kale tegaya, deedna waxaan leeyahay okay, shape-kan baan doortay. Okay, kan baa colorka. Okay, waxbaa qaldan. Kan haddaan doorto, okay, halkan waxaa ku isku jiro, fiirso labadan group. Haddaan kanoo kale aan qariyo, kanoo kale waa kan hoose, double click aan siiyo. Marka waxaan leeyahay organize work. Kanna waxaa loo yaqaanaa groupka. Haddaan qariyo, hidingka waa kan. Double click c, waxaan leeyahay practice French. Ka u dambeeya muxuu noqonayaa? Waa kan. Kaa mid kasta waad qarin karaysaa si u kala sarreeyaan. Kanna waa kan. Ka kan waana kan soo hoos mariyaa. Kanna waa kan. Hadda waxa weeyaan qaybta kood way organize garaysan tahay. Qaybta labaad sameyn waxa weeyaan waa orderingkii, waa alignmentigii, oo matalan haddii ay kala sizes ay yihiin oo kala meel ay yaalaan, waxaad samaynaysaa markaa hal mar baad select garaynaysaa qaybta koobaad. Deedna waxaad markaa hal mar waxoo dhan ma wada dooran kartid, waayo marba qaybaad simaysaa. Waxaan leeyahay labadan oo kalaad simi kartaa, waxaan leeyahay ama saddexdan oo kalaad simi kartaa. Marka hore waxaan leeyahay alignment, spacekana waxaan leeyahay same space. Sidoo kaleeto marka ugu horeysa labadan baan simaya. Keebaa maina? Kan baa mainaan ka dhigaya. Marka click baad siinaysaa, kaas kaasuu la sinmay. Labadan kalena waad simaysaa. Waxaan leeyahay kan labada main ha noqdo, kaasina kaasuu la sinaanaya. Saddexdan haddaba hal mar wada dooro iyaga. Iyagana waxaad leedahay markaa alignmentigooda centerka iskugu keen. Deedna waxaad arkaysaa isku same position. Marka haddana saddexda markaa isku soo dhaweyso, waxoodaba hal mar baad highlight garayn kartaa, iyaga laftooda hal group aad ka dhigi kartaa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan groupingkaad u samayn karaysaa. Su-aal baa haddaba isweydiin lahay: qaabkee wax looga bedeli karayaa haddii aad isku group garayso? Waa qaabkii marka hore aynu soo aragnay. Bal waxaan oo shayba hortaan isku wada keeno. Waxaan oo dhan waan isku soo dhaweynayaa. Saddexdoodan isku soo dhawee, alignment aynu ku samayno, hoostaa ka sinaadaan. Kan iyo kanna waxaan leeyahay ha sinaadaan, kan baan main ka dhigayaa. Kan iyo kanna waxaan leeyahay ha sinaadaan, markaa kani main ha noqdo. Haddana saddexdoodan same space waa inay noqdaan. Markaan kusoo dhaweeyo, taan u danleeya markaa waxa weeyaan qaabka waxoodii dhan baad dooratay, iyaga laftoodii waa waxaas oo dhan ayaad hal group ka dhigi karaysaa. Control G, muxuu noqday? One group. Groupka loo yaqaano matalan waxaan leeyahay icon, icons, magacaasaan u bixi. Labada option haddaba aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay inaad beddesho matalan dhibicda yare halkaa kuu taalla ee saxa inaad beddesho, qaabkeed u beddelaysaa? Waxaanu laba option baad haysataa. Haddaad marka hore casharka hore aynaan kusoo fahmin, optionka koowaad waa inaynu layerka furfurna oo idhahdo okay, layerka ugu horreyn fur. Maxaan furay? Groupkii guud baan furay. Waxaan isweydiinayaa waxa weeyaan saxani groupkeebu ku jira? Waxaan waa groupka koowaad ba number one ku jira. Waan sii furaya. Marka aan sii furo, groupkaas wuxuu ka kooban yahay waxaasoo dhan. Maxaa kamid? Waa backgroundka. Haddaan backgroundka qariyo, waxaad arkaysaa backgroundka hoos qariyey, keligii baan dooran karaya. Marka backgroundka haddaad click ku dhufato, colorkiisa waad bedeli karaysaa. Marka hore maad bedeli karahayn, soo ma arkaysid? Waay, qodobka labaad groupiska waxa weeyaan Kuwan waa saddexdii dhibcood keligii waad qarin kartaa. Be active waa qoraalkii, times waa qoraalkii, ka kale waa kan. Maxaa loo yaqaana? Waa group. Iconkii group buu kasii kooban, isaga laftiisa sii furi karaysaa. Deedna waxaad ugu tegaysaa halkiisa. Matalan waxaa leeyahay markaa midood eegi kartaa waa kaamiyaha, waa saxi, waa kaa. Deedna saxii waa kan, pathkii baa dooratay. Waxaad hadda awoodaysaa inaad markaa colorkiisa aad bedesho. Very simple. Qaabkaasi waa qaabka koowaad ee aad u samayn karayso. Qaabka labaad u samayn karayso, adigoo waxan oo wadaa aan soo marin oo aan groupskan aan group aan group aan odhanin, ama waxaan jeedaa aan layerskan aad kala furfurin, waxaad tegaysaa shaygaad u baahan tahay, waad soo zoom garaysanaysaa, waxaad siinaysaa click, double click degdega. Marka waa muhiim mouseka inaad ka gaarsiiso double click, double click. Marka u fiirso, isolation modeka wixii loo yaqaanay baa isfuraya. Halkan baan nimid, waxaan siiyey double click baan ka gaarsiiyey, haddana double click baan kasii gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa isolation modeku marka marba qayb buu hoos u sii gelaya. Muxuu kaa qarinaya? Layerskii kaloo dhan uu qarinaya. Marba markaa qaybtaad u baahantay. Imika intan waa isku qayb, groupska waa be active, wuu qoraaladii dhan bay ka koobantay. Haddii double click aan sii siiyo, muxuu ii soo furaya? Wuxuu ii sameynaya, fiirso, wixii kale oo dhan highlight buu saaraya, color kaluu saaraya oo active maaha buu ku leeyahay, ilaa iyo kan oo keliya ayaa active. Marka markaad ka noqonayso isolation mode haddaad gasho oo double click, double click markaad soo siisaa, banaankaa tegaysaa, dad waxaad leedahay double click. Markaa sidii caadigeed ba ku socon. Marka isolation mode waxa weeyaan waa qaab shayga specific aad u baahantay aad usii dooran karayso. Marka cashirkeena halkaas uu ku eeg yahay, aynu ku baranno groupingka iyo qaabka loo sameynayo alignmentska. Waxay noogu xigi doonaa markaa iyadoo practical aynu isku geli doono insha Allah cashirka kan ku xiga insha Allah. Waxaynu ugu dambeyn kusoo gabagabayn doonaa waxa weeyaan weli waa qaabkii groupingka iyo loo kala sameynayay, waxa weeyaan objectska loo kala dooranayay. Groupsku marba wuxuu ka kooban yahay waa advanced. Iminka haddaan kanoo kale furto, wuxuu la mid yahay kii hore oo kale. Wuxuu ka kooban yahay layers aad u badan. Marka haddaanu layerskaagu habaysnayn oonu magacyo lahayn, runtii waxa weeyaan waad ku khalkhalaysaa. Marka qayb kasta waa inaad goonideeda waxa weeyaan aad u group garaysaa. Marka qodobkaasa markasta muhiima. Haddaad iminka aad u baahan tahay markaa mobilkan oo kale, waxaan leeyahay intanba hal mar baa dooranaya, deedna waxaan leeyahay Control G, waa grouped. Intana waan dooranaya, waxaan leeyahay Control G, waa grouped. Intana waxaan leeyahay waan dooranayaa, Control G, waa grouped. Marka markasta waxaa muhiim inaad alignmentka aad qaabkaas kale aad u samayso. Marka haddii aad iminka soo zoom garayso, mid kasta waxa weeyaan goonidiisa waxay kaa caawinaysaa groupingka inaad u rari karayso. Kanoo kale aad dooratay move toolkaagii, waxaad awoodaysaa kanoo kale meeshii aad doonaysa inaad geyso. Ka labaad inaad qaado meeshii aad doonaysa aad geyso. Ka saddexaadna marka inaad qaado ood meeshii aad doonta aad geyso, maadaama mid kastaba uu yahay hal group oo muhiima. Qodobka kale iyaduna muhiimka waxa weeyaan waxaagu waa inay yeeshaan magacyo oo group kastaaba magaca iyo uu yeeshaa si qofku u garan karayo. Haddaad u baahantahay markaa iminka sawirkan oo kale, halkan sawirkan meesha uu ka maqan yahay, haddaad u baahantahay sawirkan inaad toos aad u guda gasho, waxaad tegi karaysaa waxa weeyaan group ka kooban yahay. Haddii kale double click baan waa siinaysaa, ilaa double click baad ku celinaysaa ilaa marka ugu dambeysa aad halkiisa aad ugu tagto. Haddii waad hore aad u soo saari weydo, waxaad arkaysaa markaa waad dooranaysaa, deedna waad delete garayn karaysaa. Marka qaabkaas ayuunu waxa weeyaan practically uu u shaqaynaya. Marka ama qoraal ahaan wixii qoraala iyo sawira iyo icon kasta iyo dhinacii isku raaci karayaan baad ku samaynaysaa waxa loo yaqaano grouping. Waayo qodobka cashirkeena kale ku xigaynu barana waxa weeyaan wax loo yaqaano grid iyo waxa weeyaan iyo guidelines. Markaas aynu kaa u baranno, waxaynu soo furanaynaa page cusub. Waxaan leeyahay file, deedna waxaan leeyahay new documents. Ka hore waynu soo koobisan doonaa. Waxaan leeyahay web large, waa cabirkaynu qaadanayno. Marka waxaan leeyahay create. Laba shay baa markaa muhiima oo alignmentgiina marka la sameynayo dib loogu noqonaya. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa guidelines iyo grids. Maxay kala yihiin? Waxaan ku horeynaa waxa weeyaan gridskaynu ku horeynayna. Haddii aad tagto Windows oo deedna waxaan jeedaa viewga, haddii aad tagto waxaad dooran karaysaa waxa loo yaqaana show grid. Marka show grid markaad doorato, waxaad arkaysaa xaashideenii layman iyo dhibco ayaa waxa weeyaan ku samaysmay. Marka dhibcahaas waxay kaa caawinayaan, haddaad soo zoom garayno, inaad shayga aad doonayso inaad organize garayso ama aad alignmentigiisa aad sinto, waxa weeye inaad isku position isku mid aad dhigi karayso. Oo imika tusaale haddaad rectangle aad soo qaado, waxaan leeyahay rectangle waxaan arki karayaa inta uu qabsanayo. Marka haddaynu iska xidhno gridka, markaa mar kastoo aad sawir aad samaynayso, pen toolka oo kale wayn baran doonaa, waxaad awoodaysaa marka waxaad arkaysaa same position halkaasaan kaa dhigay baad leedahay. Ka ku xiga markaa hadduu halkaa uu ku yaallo, marka waxaad awoodaysaa inaad garan karayso sida alignmentka oo kale qaab manual. Haddaad doonayso inaad organize garayso, waa inaad grideska aad isticmaashaa. Gridka sidoo kale wuxuu muhiim u yahay waxa weeyaan wax loo yaqaano pen toolka oo kale. Waynu baran doonaa casharkeena kan ku xiga, laakiin pen toolka waa kan.
Waxaan leeyahay imika haddii aan doonayo inaan shape halkaasaan ka bilaabay sawir, deedna waxaan leeyahay halkaasuu tegey. Marka lineski meesha uu ku dhacayeen ayaan cabirkiisii mid kasta aan arki karaya. Marka maadaama shayga markaa toos aad uga shaqaynayso, aanad waxa weeyaan dee wax kuu sheegaya inuu jiro barta ku dhacayo, kan waxaad awoodaysaa inaad arki karayso shapekaagu meesha uu ka laabmayo ama waxa weeyaan positionskaagu intuu isku jirjiro. Marka kaa waxaa loo yaqaana waa grid. Runtii marar badan baad u baahnaanaysaa inaad alignmentiga oo kale aad ku sinto. Haddii aad iska xidhayso, waxaad tegaysaa in view, deedna waxaad leedahay hide grid. Markaa uu kaa xidhaya. Qodobka labaad iyaduna muhiimka waxa weeyaan wax loo yaqaano waa rulers. Rulerska waxa weeyaan si aad usoo furato, waxaad tegaysaa view, deedna waxaad leedahay rulers. Rulerskan waa maxay? Waa mastaradii. Waxaad leedahay markaa show rulers ama Control iyo R. Markaad doorato, waxaad awoodaysaa inaad linekaad u baahan tahay. Tusaale, line baan soo qaadin, waxaan leeyahay kani waa vertical. Marka waxaad dhiganaysaa meeshaad u baahan tahay. Linekani hadhow toole markaad daabacaadayso, shayga aad daabacayso ama aad save garaynayso, ma raacayo, laakiin wuxuu kuu ilaalinaya wax weeyaan positions. Iminkan oo kale laba bartaasaan iskaga keenay, deedna waxaan doonaya inaan bartaa aan shapekayga aan geeyo. Marka waxaad leedahay, waxaad arkaysaa bartii buu qabsanaya. Marka guidelineskan waxaa loogu talagalay position oo imika tusaale haddii aan soo qaato, aan ku noqdo markaa designskeena hore, ungroup aan ku sameeyo, saddexdan oo kale aan soo qaadanayaa, copy, layoutka baan nimid, Control V. Saddexdan shaybi haddii aan doonay qaab manually ah inaan alignment aan ku sameeyo, waxaa igu filan inaan isticmaalo guidelines. Marka guidelineska haddaad ka maaranto, waad qaadaysaa drag and drop, xagga sare baad geenaysaa. Markaa wuu kaa delete gareysmaya. Kanoo kale drag and drop, geeska gee. Okay, geeska marka halkaad geyso wuu ka baxayaa. Kana markaad halkiisii aad ku celiso wuu ka baxayaa. Waay, haddii haddaba aan doonayo guidelineska, muxuu iga caawinaya? Waa lines aan daabacmahayna dhowtool. Markaad soo jiido, drag and drop ku samayso, halkan aad keento, waxaad awoodaysaa markaa inaad si manually aad u dul dhigdhigi karayso shapeska aad u baahan tahay. Waxaad arkaysaa tusaale drag and drop shape, waxaan leeyahay halkaa ku fadhiisi, waayo salkii guidelineskan baa i cabiraya. Marka waa line yar oo iga caawinaya inaan la socon karayo. Waxa weeye kanoo kale tusaale alignmentkaan doonayo si isdhaaf, midna dusha marayno, midna hoosta u maro, saddexdood waxaad arkaysaa qaabkan ayaan alignmentka ugu samaynaya. Marka labada button iyaduna waa muhiim. Waxaa loo yaqaana waa gridka iyo waxaa loo yaqaano guidelineska. Guidelineska haddaad iska soo xidhayso, view markaad tagto, waa rulerskii ayaa dhinaca kale loo yaqaanaa. Hide baad leedahay ama Control R. Marna R haddaad ku celisana waxa weeyaan socdaya. Marka labada qodob iyaguna waxa weeyaan laba qodob oo markaad alignmentiga aad samaynayso iyo groupingka aad u muhiim. Viewga tagaysa, waa cilado marna dhaca. Waxaad leedahay hide bounding box. Marka haddaad kaa taagan tahay, waxaad arkaysaa shaygii ma weyneyn karaysa cidhifyadiisa. Haddaad si kastaad usoo zoom karayso, waxaad arkaysaa cidhifaad ka weynaysa ma helaysid. Marka haddii ciladaas ku qabsato, markaad weliba grouping aad khaasatan ku jirto, waxaad tegaysaa markaa view, deedna waxaad leedahay show bounding box. Marka wuxuu ku tusayaa hareeriyaad ka weyneyn karaysay. Way layerska haddaba haddaad u baahnayn, mararbaa dhacaysa inaad layerka gebigiisa aad u baahnayn, layerkaad dooranaysaa, deedna waxaad leedahay delete. Click markaad siiso, totally waxaad delete garaynaysaa waxa weeyaan artboardka gebigi, waxaan jeedaa groupka gebigiisa waa delete garaynaysaa ama layerkaasi. Waxaan tegaynaa haddaba si aynu organize garayno artboardkeena labaad. Artboardkeena labaad wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waa complex grouping iyo waxaan jeedaa shapes iyo text. Haddii aynu imika furno, click ku dhufato, waxaad arkaysaa waxaasi oo dhan oo groups ayuu ka kooban yahay. Soo ma arkaysid? Haddii haddaba aan u baahanahay inaan waxa weeyaan aan isku group gareeyo wixii isqaadanaya, waxaan leeyahay iminka layerkan oo kale aan doortay. Layerkan iminka wuxuu ku jiraa waxa weeyaan meelahan dhexe. Haddaan drag and drop kusoo halkaa yaalla. Layerskaas haddaan doonayo inaan xagga u dambeysa aan mariyo, waxaan leeyahay right click, deedna waxaan leeyahay arrange, deedna waxaan leeyahay send to back. Wuu qarsoomaya, xagga u dambeysu tegaya, layerka ugu hooseeyu noqonaya, sababtoo waxaa tiri send to back. Haddii aan ka dhaqdo Control sanan idhaahdo, waxaan hadda ku samaynaa wixii isqaadanaya inaynu group garayno. Marka groupingka dhowr option qofkay ku xidhan tahay. Maxaad group garaynaysaa?
Ma waxaad group garanaysaa wixii iconna group baad ka dhigaysaa, wixii qoraal group baad ka dhigaysaa, wixii shapena qoraal baad ka dhigaysaa? Waa option. Mise section kasta oo iswata goonidiisaad u group garanaysaa? Marka labada optionba balaynu kala eegno. Haddaad doonaysaan sectionka inaad group garayso, waxaa leedahay dhammaan wada highlight garee. Sectionka markuu wada highlight gareeyo, iminka layerskii sababta loo organize gareeyo, loo group gareeyo, waxa weeyaan balaag aad buu u dheeryahay layerskii oo dhan. Waxaad arkaysaa lagama baxayo. Marka waxaan leeyahay hal mar baan wada highlight gareeyey, deedna waxaan leeyahay right click, deedna grouping. Haddaad shortcut u baahan tahay, waxaad leedahay Control G. Marka waa haddaad shortcut u baahan tahay, markaad tagto objectiska meelaha waa kan ku yaala shortcutku waa Control G. Haddii ungroup u baahan tahayna, Shift iyo Control iyo G ama G baad israacinaysaa. Marka waxaan leeyahay grouping. Sectionka koowaad group baynu ka dhignay. Mar labaad drag and drop baan ku sameynaya. Waxaan leeyahay right click, deedna iyadana waxaan leeyahay grouping. Mar saddexaad right click, group, dana waxaan leeyahay dhammaan wada dooro, right click, group. Group markaa wuxuu kaa caawinaya waxa weeyaan qofka designerka ee kaa daba shaqaynaya inuu faylashaada fahmi karayo qaabkay u group garaysan yihiin. Layerkan imika maxaan ku samaynay? Waynu organize garaynay. Groupingku waa sida waxa weeyaan gogoshaada oo kale. Haddii guriga isdhex yaallo oo wax kastibay waxa weeyaan kuma shaqaysan karaysid guriga, laakiin waxa weeyaan layerkan waa saas kale. Marka haddii groupiskaagu ay organize garaysan yihiin, si fiican baad ugu damaashaadi kartaa. U fiirso iminka: kow, labo, saddex, afar, shan, lix group baan haystaa oo ku jira hal layer oo loo yaqaano self development. Kanna waa maxay? Waa backgroundka gooni. Markaa kan ma taabanayno, kama furaya. Wixii faraha badnaa way naga qarsoonaadeen. Halkan waxaa yaalla groups isagu hide garaysan. Haddaad click ku dhufato, dhibcaha yaryar weeyaan. Marka dhibcahaasi totally groupidkoodii way ka baxeen. Haddaad u baahantay waad ku dari karaysa. Waxaad leedahay dhibcahan drag and drop samee, waxay ka hadheen waa kan yellowga, waayo inta kaloo dhan dhibcahoodu way wadataa. Deedna markaa wuu ku beeri karaya. Maxaynu markaa haysanaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix group baad haysataa. Groupiska waxaa muhiim inaad mid kasta magaciisa aad u bixiso si aad u kala organize garayso. Tusaale, kan ugu horeeya waa groupkan. Waxaan leeyahay iyaga laftooda qaabka u kala horeeya waa inaad orderinka aad ku samaysaa. Oo imika waxa weeyaan haddii kan aad soo hoos marto, halkaas u qarinaya. Sababtoo waxa weeyaan isagoo number one kii taagan buu halkan halka ugu hooseysa laba ay ka hooseeya. Markaan ka noqdo Control Z, shay kastood ka noqonaysa Control Z baad odhanaysaa. Sidoo kale sareeyan baad u kala horeysiinaysa. Waxaa leeyahay groupkan koowaad dusha sare aan soo bixinaya, magacna waan u bixinaya. Magaca marka uu halkan wato waxaa leeyahay matalan Be Active waa kii koowaad. Haddaad doonto serial number baynu sameynaynaa. Waxaan leeyahay 01 Be Active. Ka labaad baan dooranayaa. Ka labaadna waxaan leeyahay drag and drop, hoosta ha tago. Waxaan leeyahay double click, deedna waxaan leeyahay 02, waxaan leeyahay Read at Night. Marka mar kasta magacyo la fahmi karo groupka waad bixisa. Ka saddexaad waxaan leeyahay drag and drop. Marka mushkilad ma keenaysa haddaad group garaynin, laakiin qofka designerka ama hadhowto markaad faylasha dib ugu shaqaynayso ayaa waxaa laga yaabaa inaad ku khalkhasho. Laakiin marka sidoo kale markii warka ay u kala organize garaysan yihiin, mid kasta shape kasta halkiisa ugu tegi karta. Waxaan leeyahay markaa Cook Dinner. Kan kale tegaya, deedna waxaan leeyahay okay, shape-ka maan doortay. Okay, kan baa colorka. Okay, waxbaa qaldan. Kan haddaan doorto, okay, halkan waxaa ku isku jiro fiirso labadan gol. Haddaan kanoo kale aan qariyo, kanoo kale waa kan hoose, double click aan siiyo. Marka waxaan leeyahay Organize Work. Kanna waxaa loo yaqaanaa groupka. Haddaan qariyo hidingka waa kan, double click c, waxaan leeyahay Practice French. Ka u dambeeya muxuu noqonayaa? Waa kan. Kaa mid kasta waad qarin karaysaa si u kala sarreeyaan. Kanna waa kan. Ka kan waana kan soo hoos mariyaa. Kanna waa kan. Hadda waxa weeyaan qaybta kood way organize garaysan tahay. Qaybta labaad sameyn waxa weeyaan waa orderingkii, waa alignmentigii, oo matalan haddii ay kala sizes ay yihiin oo kala meel ay yaalaan, waxaad samaynaysaa markaa hal mar baad select garaynaysaa qaybta koobaad. Deedna waxaad markaa hal mar waxoo dhan ma wada dooran kartid, waayo marba qaybaad simaysaa. Waxaan leeyahay labadan oo kalaad simi kartaa, waxaan leeyahay ama saddexdan oo kalaad simi kartaa. Marka hore waxaan leeyahay alignment, spacekana waxaan leeyahay same space. Sidoo kaleeto marka ugu horeysa labadan baan simaya. Keebaa maina? Kan baa mainaan ka dhigaya. Marka click baad siinaysaa, kaas kaasuu la sinmay. Labadan kalena waad simaysaa. Waxaan leeyahay kan labada main ha noqdo, kaasina kaasuu la sinaanaya. Saddexdan haddaba hal mar wada dooro iyaga. Iyagana waxaad leedahay markaa alignmentigooda centerka iskugu keen. Deedna waxaad arkaysaa isku same position. Marka haddana saddexda markaa isku soo dhaweyso, waxoodaba hal mar baad highlight garayn kartaa, iyaga laftooda hal group baad ka dhigi kartaa. Marka qaabkaas ayaa waxa weeyaan groupingkaad u samayn karaysaa. Su-aal baa haddaba isweydiin lahay: Qaabkee wax looga bedeli karaya haddii aad isku group garayso? Waa qaabkii marka hore aynu soo aragnay. Bal waxaan oo shayba hortaan isku wada keeno. Waxaan oo dhan waan isku soo dhaweynayaa, saddexdoodan isku soo dhawee. Alignment aynu ku samayno, hoostaa ka sinaadaan. Kan iyo kanna waxaan leeyahay ha sinaadaan, kan baan main ka dhigayaa. Kan iyo kanna waxaan leeyahay ha sinaadaan, markaa kani main ha noqdo. Haddana saddexdoodan same space waa inay noqdaan. Markaan kusoo dhaweeyo, taan u danleeya marka waxa weeyaan qaabka waxoodii dhan baad dooratay, iyaga laftoodii waa waxaas oo dhan ayaad hal group ka dhigi karaysaa. Control G, muxuu noqday? One group. Groupka loo yaqaano matalan waxaan leeyahay icon, icons, magacaasaan u bixi. Labada option haddaba aad u baahan tahay, haddii aad u baahan tahay inaad beddesho matalan dhibicda yare halkaa kuu taalla ee saxa inaad beddesho, qaabkeed u beddelaysaa? Waxaanu laba option baad haysataa. Haddaad marka hore casharka hore aynaan kusoo fahmin, optionka koowaad waa inaynu layerka furfurna oo idhahdo, okay, layerka ugu horreyn fur. Maxaan furay? Groupkii guud baan furay. Waxaan isweydiinayaa waxa weeyaan saxani groupkeebu ku jira? Waxaan waa groupka koowaad ba number one ku jira. Waan sii furaya. Marka aan sii furo, groupkaas wuxuu ka kooban yahay waxaasoo dhan. Maxaa kamid? Waa backgroundka. Haddaan backgroundka qariyo, waxaad arkaysaa backgroundka hoos qariyey, keligii baan dooran karaya. Marka backgroundka haddaad click ku dhufato, colorkiisa waad bedeli karaysaa. Marka hore maad bedeli karahayn, soo ma arkaysid? Waay, qodobka labaad, groupiska waxa weeyaan kun waa saddexdii dhibcood, keligii waad qarin kartaa. Be active waa qoraalkii, times waa qoraalkii, ka kale waa kan. Maxaa loo yaqaana? Waa group iconkii, group buu kasii kooban, isaga laftiisa sii furi karaysaa. Deedna waxaad ugu tegaysaa halkiisa. Matalan waxaa leeyahay markaa midood eegi kartaa waa kaamiyaha, waa saxi, waa kaa. Deedna saxii waa kan, pathkii baa dooratay. Waxaad hadda awoodaysaa inaad markaa colorkiisa aad bedesho. Very simple. Qaabkaasi waa qaabka koowaad ee aad u samayn karayso. Qaabka labaad u samayn karayso, adigoo waxan oo wadaa aan soo marin oo aan groupskan ungroup ungroup aan odhanin, ama waxaan jeeda aan layerskan aad kala furfurin, waxaad tegaysaa shaygaad u baahan tahay, waad soo zoom garaysanaysaa, waxaad siinaysaa click, double click degdega. Marka waa muhim mouseka inaad ka gaarsiiso double click, double click. Marka u fiirso, isolation modeka wixii loo yaqaanay baa isfuraya. Halkan baan nimid, waxaan siiyey double click baan ka gaarsiiyey, haddana double click baan kasii gaarsiiyey. Waxaad arkaysaa isolation modeku marka marba qayb buu hoos u sii gelaya. Muxuu kaa qarinaya? Layerskii kaloo dhan uu qarinaya. Marba markaa qaybtaad u baahantay. Imika intan waa isku qayb, groupska waa be active, qoraaladii dhan bay ka koobantay. Haddii double click aan sii siiyo, muxuu ii soo furaya? Wuxuu ii samaynaya, fiirso, wixii kale oo dhan highlight buu saaraya, color kaluu saaraya oo active maaha buu ku leeyahay, ilaa iyo kan oo keliya ayaa active. Marka markaad ka noqonayso isolation mode haddaad gasho oo double click, double click markaad soo siisaa, banaankaa tegaysaa, dad wax leedahay double click. Markaa sidii caadigeed ba ku socon. Marka isolation mode waxa weeyaan waa qaab shayga specific aad u baahantay aad usii dooran karayso. Marka cashirkeena halkaas uu ku eeg yahay, aynu ku baranno groupingka iyo qaabka loo sameynayo alignmentska. Waxay noogu xigi doona markaa iyadoo practical aynu isku geli doono insha Allah cashirka kan ku xiga insha Allah.